Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Maantana wararkeena waxaa ugu dooroon madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirar muhiima uga qayb galaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Madaxtooyada maamulka Jubbaland oo mar kale war ka soo saartay dagaalkii cuslaa ee shalay iyo maalinkii ka horreeyay ka soconayay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo miina saarisa ka wada wadada xiriirisa Cadale iyo Ceeldheer ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Bulshada ku nool gobolka Awdal oo ugu baaqay Somaliland in la saxo hanaanka awood qaybsiga ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalay shir heer caalamiah oo ka soconaya dalka Switzerland. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka idin hay duhurkan idin hay saaxiibeel waxaa ka mid ah dalalka Yurub oo qaboojinaya xiisadii kala dhexeysay Mareykanka kadib markii madaxweyne Trump uu ka laabtay hanjabaad uu dhowaan hawada u mariyay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale maalin wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa Jimco, waana 23-ka bisha koowaad ee January ee 2026-ka. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Saak doorkan waxaa idin warrami doonaya Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, Jubbaland ayaa goordhow war-saxaafadeed kale waxay kasoo saartay dagaalka deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warka kasoo baxay Jubbaland madaxtooyadeeda waxaa lagu yidhi ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa Danab qaybta Jubbaland ka howlgasha ayaa weli si adag u bacsanaya dhulka hoodka ah ee degmada Badhaadhe. Haraadigii Al-Shabaab kii ka firxaday deegaanka Kudhaa kadib guul taariikhi ahayd oo halkaas ay ka gaareen ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab, kuwaas oo jab culus lagu gaarsiiyey cadowga. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka, khasaaraha cadowga ayaa sii kordhaya iyada oo dhulka howdka ah ee deegaanka Kudhaa laga helayo meydad hor leh iyo dhaawacyada ay ka carareen kooxda. Khasaaraha rasmiga ah ee ay soo gudbiyeen saraakiisha ciidamada ayaa muujinaya in tirada guud ee dhimashada Al-Shabaab ay mareyso 250, halka gacanta lagu hayo 13 maxbuus, kuwaas oo intooda badan qaba dhaawacyo lagana soo qabtay dhulka howdka ah ee deegaanada Kudhaa ilaa iyo sidoo kale maanta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu bogaadiyey ciidanka geesiyaasha ah adkeysiga, feejignaanta iyo sida ay uga go-an tahay difaaca dalka iyo ka hortaga dhagaraha cadowga, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee mar kale looga hadlayay dagaalka Kudhaa oo mar walba khasaarihiisa uu sii kordhayo. Puntland goordhow waxay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan kulamo madaxweyne Deni oo uga qaybgalayo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaana maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sare oo ka tirsan safaaradda Mareykanka, Switzerland, Finland, Faransa, Netherland iyo World Bank. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo maamulka Puntland lagu bogaadiyo howlaha ay argagixisada kaga ciribtirayso deegaanadeeda iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlayay arrimaha bini-aadanimada iyo iskaashiga horumarineed. Waxaa madaxweynaha kulankan kala qayb galay wasiirka umuuraha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo afhayeenka iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabraani iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kalena haddii aynu eegno waxyaabaha kale ee aynu xilligan eegayno, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay kulmo kala duwan ku leeyihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo ku waramayo Cali Aadan Cumar.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan kulan xasaasi kula leh xubnaha beesha caalamka magaalada.
Waayo haddii baynu ugu laabanay qodobkaasi oo aad soo maqashay, dabcan dowladda Soomaaliya waxaa loo tababarayaa ciidan cusub oo si heer sare ah u qalabeysan, kuwaas oo ka qayb qaadan doono gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda, sida uu ku warramaya Cali Aadan markale.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaraysa ciidamo cusub oo loo dhammaystirayo qalabka ay ku howlgalaan, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Ciidamadan waxay isugu jiraan kuwa badda iyo kuwa cirka ah iyo kuwaha ka howlgala deegaanada kala duwan ee dalka. Xukuumadda Ankara ayaa muddo kordhin u sameysay ciidamada ka jooga Soomaaliya ee amniga sugaya, waxaana ciidankaasi wehelinaya macalimiin kaalin weyn ka qaadanaya tababarka ciidanka ee qaranka. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya iskaashi militari oo ka kooban wada shaqeynta amniga, xoojinta ciidamada ammaanka, tababarada ciidamo cusub iyo waxyaabo kale oo hoostaga dhinaca militariga, sida ay heshiiska ku xusan. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaraya ciidamo isugu jira kumandos iyo kuwa booliis gaara u tababaran, waxa uuna horey u diyaariyey ciidamo kooban oo duulaya diyaaradaha casriga ah ee dalkaasi, kuwaasi oo la qorsheynayo in muddo kordhin loo sameeyo. Muqdisho iyo Ankara waxay ka shirayaan waqtiga rasmiga ah ee ciidankaasi tababarka ah loo soo xirayo, tirada guud inta ay noqon doonto iyo waxyaabo kale oo hoostaga howlaha farsamo ee.
Aad buu mahadsan yahay Cali Aadan Cumar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka dowladda ayaa wada howlgallo ay miinooyin uga saarayaan wadada xiriirsa Cadale iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan wadada dhinaca xeebta marta. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay sii daayeen waxay ku sheegeen in ay wada miino ka dhigeen oo aan la isticmaali karin wadadaas, ciddii isticmaasha khasaarihii kasoo gaarana iyadoo ay markaasi ka mas'uul tahay. Kooxda ayaa sheegtay inay kala jarayso isku socodka iyo isu gurmashada ciidanka xoogga dalka ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhinaca Deexda oo hadda furan, maadaama ay horey kooxda u goysay wadada xiriirisa markaasi Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Waxa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo saareen dhowr miino oo kooxda Shabaabka ay ku aaseen wadada xiriirsa Cadale iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararka duhurnimo ee Hiiraanweyn ee maanta dhegeystayaal. Markana dibadda haddii aynu eegno, maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay tallaabooyin kale u qaadeen kadib hanjabaadyo ay saacadihii ugu dambeeyey hawada isu marinayeen dalalka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa dabcan ka jawaabay hadalkii kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka ee ahaa in ciidamada Mareykanku ay usoo dhaqaaqeen dhinaca Iiraan, si uu yidhi tallaabooyin lagama maarmaan ah loo qaado. Waxa uu markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay in warkaas uu yahay mid si ka fiirsasho la'aan ah markaasi loo sheegay. Trump ayaa ku dhawaaqay in uu markaasi ciidankiisa oo hubeysan ay u dhaqaaqayaan dhinaca Iiraan. Maraakiibtan waxaa markaasi ay yihiin kuwa dagaalka oo uu leeyahay Mareykanka, iyaga oo doonaya in ay markaasi fuliyaan awaamiir gaar ah oo ay ka qabaan dhinaca madaxweynaha waddanka Mareykanka. Walaa xoogan ayaa durba laga muujinayaa maraakiibtan dagaal ee uu soo diray madaxweynaha waddanka Mareykanka. Warkii duhurnimo dhegeystayaal maanta waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.